Safiirka waddanka Taiwan u fadhiya Somaliland ayaa qalab caafimaad ku wareejiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Qalabkani caafimaad ayaa ahaa qalabka shaybaadhka degdega lagu sameeyo xanuunka COVID-19. Munaasabadda qalabkani caafimaad ay ku wareejinayeen mas-uuliyiinta Taiwan ayaa ka qabsoontay safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Taiwan u fadhiya waddanka Somaliland, waxaana uu sheegay in mar walba waddanka Taiwan ay xoogga ay saarayso sidii ay Somaliland uga caawin lahayd dhanka caafimaadka iyo dhinaca xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya wadamada Taiwan iyo Somaliland.
Quality medical supplies. Taiwan Representative Office in the Republic of Somaliland would like to express the heartfelt gratitude to Somaliland government and also the members of Formosa Club of Somaliland Parliament for supporting Taiwan's participation in WHA and WHO.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uga mahad celiyey safaaradda Taiwan iyo waddankaasi Taiwan deeqdani kala duwan ay soo gaadhsiiyeen.
Run ahaantii waxaynu halkan u joognaa xaflad aynu kula wareegayno agab caafimaad oo ah antigen rapid test oo COVID-19-ka lagu baadho ama qalabkan lagu ogaado xanuunka COVID-19-ka oo laba nooc ah, kii rapid testka ahaa iyo kii mashiinada PCR ku shaqaynayeen, oo midna uu yahay 8000 oo test, midna uu yahay 2000 oo test, inay maanta inagu wareejiyaan safaaraddu, iyaga oo ugu deeqay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Agabkan loo isticmaalayo shaybaadhka COVID-19-ku maaha markii ugu horreysay ee ay safaaradda Taiwan ay ku wareejiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa jiray marar badan oo hore oo ay ku wareejisay dawooyin caafimaad oo dawooyin kala duwan iyo agab kale oo caafimaad oo ah agabka lagaga hortago COVID-19-ka. Waxaa kale oo ay safaaradda iyo ICDF ba kala shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka xanaanooyin iyo cusbitaallo, iyada oo kor loo qaadayo xaaladda hooyada iyo dhallaanka ee cusbitaalladaasi, oo run ahaantii mashruucaasina uu yahay mashruuc 3 sano ah oo shaqeynaya, oo ay bilaabantay shaqadiisii oo imika ay socoto shaqadiisu. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa run ahaantii dowladda Taiwan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.